Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad joogtaan, aad baan idin salaamaya. Anigoo walaalkiin Sanka halka ga daawanaysaana waa Happy Family. Kusoo dhawaada gacan furayna saafiya. Waa maalin kaloo qurux badan. Waxaan rajaynayaa maalinkiina aad u qurux badan tahay sida maalinkii u qurux badan tahay oo kale. Waa maalinkii labaad ee Nairobi aan joogo. Waxay ka sugaysaan reasonka aan YouTube uga maqnaa intaas oo dhan. In luqa igu soo weydiisay shalay, waxay igu dhahdeen, "Ma soo dhigin, maxaa dhacay? Wax miidan soo duubin intaan ma soo duubin, maxaa u maqnay intaan dhan, maxaa saas u ahayd?" The reason hadda idinka daba geenaa marka in horta waxaa jiro there are so many things mataqaanaa loo baahan yahay in micnaha aa subisid marka aad tahay keligaa. Aniga horta Kenya waxaan joogaa u malaynayaa almost nolosheyda kala barkeeda. Adiga marka saddex meel loo qaybiyo, laba meelood oo nolosheyda ka mid ah Nairobi ay joogaa, weli ka imaan Nairobi le. Saas ay tahayna, anigoo halkaa iska joogo, nolosheyda halkaa isaga haysto, reason aan u baxay. Reasonka u baxayna waxay ahayd hooyo macaan aa xoogaa iga yara caajistay in iyada soo arko. Markaan Soomaaliya tagay, waxaa jirtay cimilada isbedeshay. Halkan waxay iska tahay qabow 24/7, waa iska normal. Markay qabowga tahay ama mar waxaan dhahnaa kuleelaa jiro, mar waxaan dhahnaa qabowaa jiro, mar saan waaye. Nolosha halkan waxay iska tahay iska saan, iska caadi adiga. Marka waxaa dhacday maalin Soomaaliya inaan tago, kuleelkeedana zaa'id u ahaa markaas. Iyaga waxay dhahaan Janaayo, Febraayo, Maarjo, Abriil, waxaas ay xisaabiyaan oo bilaha micnaha Talyaaniga sidiisa camal u xisaabiyaan. Bisha oo marka Maajo miya, Maajo miya mise Maayo, ma aqaan. Bishaas waxay tahay bisha ugu kulul. January iyo February waa iska yara qabow yihiin. March bisha la dhaho, iyagana Maajo ay dhahaan ama Maayo miya, ma aqaan, wax ay dhahaan, aaday u kulushahay. Marka way soo dhaweyn waayse Soomaaliya. 7 biloodaa joogay, 2da bilood haddaa soo dhaafay ugu dambeysa maahane. Inta kale wallaahi waxay ahayd kuleel oo dubka kaa dhacayo. Mar mukeefka ag fadhiiso, marna iska dami, marna ag fadhiiso, marna iska dami. Qolka mukeefka kama baanan baxayninba. Maamadana qolka mukeefka joogtaa. Marka markaan daaro oo xoogaa kuleel ay dareento, waa ka daminaya. Qabow ay dareentaa ka wadaa. Markaan daaro xoogaa way dhaxmoonaysaa, waa ka daminaya marka. Haddana nus saac kadib waa la daaraa. Maanta dhan marka waxay ahayd marna daar, marna dami. Kuleelkaas zaa'id ah. Bannaan umaanan baxaynin, meel maanan aadaynin. Hada labadii bilood ugu dambeysa waxaan bilaabay inaan soo socdo oo aan xoogaa jawi qaadqaato. Labadaas biloodna ciladaa ku imaatay YouTube-kayga, cilad ku imaatay maadaama 11 bilood aan ka maqnaa, haddana Soomaaliya aan joogo. Marka qolooyinka YouTube-ka waxay dhaheen, marka waxaan ku fiirinaa, investigation ku qaadanaa YouTube-kaaga, intaasaa ka aamusneed. Marka xayeysiintii la laabteen adi ciladaa ku imaatay. Iyadoo ciladaas ku imaatay, haddana animaba aanan sii tataabanin, meeshiisa ku dhaafo, waa iskaga aamusay. Waxaa bilaabatay marka bishii toddobaad dhamaad bilowgeeda adiga waxaan rabay marka inaan soo noqdo Nairobi soo noqdo. Waa soo qorsheeyey, waa soo noqday, Nairobi aa imaaday. Markaa imaaday, haddana message kale ii soo direen, waxay u dhaheen ciladaa weli kamayna bixin ciladii. Message aa u diray, waxbaa u qorqoray, ciladii aa weli ku jirto. Reason koowaad marka waxay ahayd adiga Soomaaliya aaday iyo hooyo aan la joogay iyo the other reason waxaa waaye marka in cimilada aan la qabsani waaye Soomaaliya, kuleelkeeda zaa'id ka ahaa, in aynu kusoo dhaweyneynin oo dubka kaa dhacayo dubka. Markaas oo kale dee ma duubi kartid video, waqti ma qaadani kartid, meel ma aadi kartid. Waxaa waaye maraa qabaysanaysid iyo maraa macnaha ag fadhidid mukeefka. Alxamdulilah, all that time waa soo dhaafay haddeer, laakiin waqtigeyga quruxda badnaa intaan ku qaataa jeclaa haddeer. Thank you. Marka waqtigeyga waxaa jeclahay inta ka dhiman inaan halkan ku qaato. Hadduu Ilaahay macnaha nafta ii daayana, aan meelo kale aad aado, sheekooyin kalena waa idinka dambeeyaan, idinka dabageeyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa soo socotaa insha Allah. Marka ma jecli inaan video kusii dheeraado, inaan sheekooyin badan idiin sii sameeyo, inaan macnaha waxyaabo badan idiin sheega ma aha. The moral of the story waxaa waaye inaan safarkaas ku maqnaa, hooyo iga caajisneed, meeshana kuleel ay ahayd, saas uga maqnaa. Reasonka uga maqnaa kaas uu ahaa. Haddana cilad ay ku imaatay YouTube-keyga. Adiga waxaan rajeynayaa insha Allah by next week, hadduu Ilaahay yiraahdo, inay wax walba hagaagi doonaan oo wax walba ay kusoo noqonayaan sidii normalka ahayd, caadiga ahayd ay kusoo noqon doonto insha Allah. Intii intaas waxaa idin leeyahay marka videogan videoga xiga intaan kulmi doono, waxaa idinka sii tagaya waxay tahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillah.